Taliyihii hore ee ciidanka biliiska Puntland ee gobolka Karkaar ayaa maanta waxa uu si rasmiya xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay. Daawud Maxamed Xasan Daawud Giirow ayaa warbixinta warkan magaalada Qardho nooga soo diray.
Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qeybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka iyo taliyaha cusub Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaaf, kaasoo maalnimadii Khamiista xilkaasi u magacaabay taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud, ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiil ciidan, maamulka gobolka, kan degmada, odayaal, haween iyo waxgarad kale, kuwaasoo ka markhaati kacayay xilka iyo dhammaan agabka ay la kala wareegayaan labada sarkaal. Taliya Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka ugu horeyn munaasabada ka hadlay ayaa ka warbixiyey guud ahaan waxqabadkiisii tan iyo xilligii loo magacaabay xilkaas oo ahayd sanadkii 2011-ka, wuxuuna sidoo kale goobta ka xusay waxa uu ku wareejinaya taliyaha cusub gaashaanla dhexe Mudane Jaqanaf.
Aad baan u soo dhaweynayaa, runtiina aad bay farxad waxay iigu tahay maantay oo weliba aad aan ugu qanacsanahay in lay bedelo oo aan maanta xilka wareejiyo. Xilka aan rabo inaan wareejiyo iyo cidda aan rabo inaan ku wareejiyo. Xil wareejinta qeybta booliska Karkaar waana sida tan. Ciidanka qeybta waxa uu ka kooban yahay 5 saldhig: qeybta ciidanka wadooyinka, ilaalinta cashuuraha, CID da. Tiro guud waa 174. 83 waxay ku xeraysan tahay kulliyadda tababarka ciidanka booliska Carmo. Lambar 1, saldhigga Qardho waxaa ka shaqaynaya 31 askari, saldhigga Rako 7, saldhigga Xaafuun 8, saldhigga Bayla 6, saldhigga Waaciye 13, ilaalinta cashuuraha 9, wadooyinka 9, taliska qeybta 8, wadarta guud 91, ciidanka Carmo 83, wadarta guudna waa 174. Buurta iyo qalabka kale ee fadhiyada hayaan. Saldhigga Qardho wuxuu hayaa lambar 1 gaari taliyaha saldhigga, lambar 2 gaari shabaqla ah, 4 3 GF iyo taarka saldhigga. Bayla gaariga taliyaha saldhigga, Niisaan iska rogo waa fadhidaa. Saldhigga Waaciye 2 qol oo yaryar, wax kale ma jiraan. Saldhigga Rako waxa weeye wax qalaba ma yaalin, laakiin waa dhisan yahay. Saldhigga Xaafuun maba jiraba, saldhigba ma leh, weligeedna looma samayn.
Taliyaha cusub ee xilka la wareegaya dhankiisa soo dhowey xilka loo magacaabay, islamarkaana maanta oo Sabtiha uu kala wareegaya taliyaha muddada fog xilkaas soo hayay, wuxuuna bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan si ammaanka gobolka uu u noqdo mid wanaagsan.
Xillanka hadda halka yaal ani loo wareejay horta anu ma qalqaalsan mana doono, Ilaahna waa ogi saas weeye. Marka waxaan rabaa insha Allah haddii Alla arrintaas aragtaan hadda qeybta gobolka Karkaar waxaa halkaa ka muuqata inay tahay bankow noqonayso. Habsaminta kaxaynteeda iyo dhaqaajinteeda iyo fulinteena waxaa taliya qeybtooda meesha wax soo gaarsiiyey iyo gacmo qabashada horta idinkaa laydinka rabaa inaad qabataan. Dalna ma dhismo haddaan dadkiisu isqabsan oo isku duumin oo haraa qabsan.
Waxgaradkii goobjoogga ahaa munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen labada mas-uul ayaa u mahad celiyey taliyihii hore ee qeybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Axmed Khayr Bashka, iyagoo sidoo kale sheegay inay soo dhoweynayaan taliyaha cusub lana shaqayn doonaan.
Ilaahay idankiis waxaan leenahay waa la shaqaynaynaa odayaasha iyadu sidaan horey ugula shaqaynaynaa Cabdiqaadir, ciidamada iyo kulli iyaguna waa la shaqayn doonaan.
Waa sagootiyeynaa taliyihii hore oo qaybta, khayr baanu u rajaynaynaa. Wuxuu qabtay taariikhdaa qori doonta. Taliyaha cusub waxaanu ku sii garab istaagaynaa. Waxaa la yihi balwadiisu waa shaqo liibaanu kaanu doonayna weeye kan balwadiisu shaqada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda sida maamulka gobolka, kan degmada, agaasimaha furdooyinka dowladda Puntland Mudane Cismaan Buux, waxayna dardaaran u jeediyeen taliyaha cusub, iyagoo sheegay in taliyihii horena uusan noqon doonin mid la ilaawa.
Waxaan leeyahay Taliyihii hore oo meeshaan joogay shaqo fiican buu qabtay, wixii uu qabtayna taariikhdaa sheegaysa. Qolada cusub anigu soo dhoweyn maayo, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo.
Baan uga mahad celinaya waxa weeyaan Cabdiqaadir muddadii uu joogay gobol dhib badan buu joogay, aad u adag, duruufo adagna way la soo kulmeen. Koley alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta isagoo waxa weeye nadiifa oo waxa weeyaan maaragtay bed qaba ayuu waxa weeye ku wareejinaya xilka ku wareejiyey taliyaha cusub. Taliyaha cusubna waxaan rajeynaya taliyaha ku-xigeenkiisana in Ilaahay xilka uu fududeeyo.
Sidii horeba loo yidhi, xilku waa meerto, ninba maalin buu joogayaa. Sidii loogu duceeyey baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha u fududeeyo, midtanna mid ka khayr badan ha siiyo. Warqadda intaan la qorinna waa ka wada hadalay wasiiradii iyo saraakiishii ciidamada, sababtaa qofku hadduu soo shaqeeyo haddee ummad buu mas-uuliyadda usoo hayay, in cidlo lagu sidaayo xaasha lamaha, waa laga qurux badan yahay. Taas horta taas weeye. Tan kale haddaan ka gudbo, Axmed Yuusuf Muuse waa nimaan naqaan, muddo soo wada shaqaynay.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.